Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 7deedii 2021-da, waxaan joogaa magaalada Muqdisho oo meeshaan aan wada fadhinaa guddoomiyaashii iyo maamulkii hay-adda Alraxmo. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Cabdille, kana socdo wadanka Sweden, dadkii ka qayb qaatay gurmadkii abaarihii gobolka Gada ka dhacay. Marka dhammaan anigoo u mahad celinaya dadkii hawshaas nagala qayb qaatay, qayb walbo ay ahaayeen, dadkii muxsiniinta ah ee waxbixiyey, kuwii ooga qayb qaatay wacyigelinta iyo wax soo aruurinta, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay, marka koowaad waa u mahad celinaya. Marka labaad, information yar haddaan ku daro, waqtigii abaaraha loo gurmanayay wadankaas aan joogna oo lacago badan bay bixiyeen, khayr Allah siiyo dadka joogo. Waxaana ugu gurmanay biyo dhaamintii dadkii abaaruhu ku dhaceen. Ugu dambaystii, markii ay abaarihii idlaadeen oo biyo dhaamiskii uu dhammaaday, lacagtii aruurinteedana ay weli socotay, waxaa jirtay lacag noo soo hartay oo ka soo hartay biyo dhaamintii markay biyihii joogsadeen. Marka maadaama dadka muxsiniinta ay oola baxeen lacagtaas in dad ooman lagu waraabiyo, abaarihiina berri ay soo noqon karaan, biyo la-aantiina ay weli sidii u jiri karto haddii uu culays kala imaado, waxaan go'aansanay in aan kaga qayb qaadano ceelal qodistii meelihii biyo la-aantu ka dhacday, in ceelal lagu qodo, matooro loogu sameeyo. Markaan arrinka asaga ka fikirnay, waxaan helnay dadkii ugu macquulsanaa ama hay-adda Alraxmo, oo ah hay-adda keliya oo meelahaas dhibaatooyinku ka dhaceen hadda ka hor ka fulisay ceelal, matooro iyo biyo waraabin, gurmadkii abaarahana ka qayb qaadatay, inay iyadu tahay keliya dadka istaraatiijiyadoodu waxyaalaha istaraatiijiyadda ahoo dambe oo aan gargaarka degdega ahayn keliya fulin karo. Saas darteed baan go'aansanay inaan wixii aan haynay oo lacagta iyada ahayd nooga soo haray aan ku wareejino. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa qeybta ugu dambeysay oo hadda lacagtan aan wareejin doona ah. Waxaa qeyb muhiima ka qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Örebro. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Lacag 93,750 Swedish crown ah ayay bixiyeen jaaliyadaas, oo u dhiganto 9,786. Marka insha Allahu tacaala ayaguna Allah ka abaalmariyo lacagtoodina. Insha Allahu tacaala biyo dhaamiska hore maadaama ay kasoo dib dhacday, waxaan meel la mid ah baan insha Allahu tacaala u gelinay, iyo in biyo lagu sameeyo, matoor lagu sameeyo, oo sadaqa jaariyada noqonayso, marna biyo dhaamintii iyo dhibka ay u bixiyeen ah, marna sadaqa jaariyada u noqonayso. Marka nasiibkaas wacan bay kusoo hagaageen, Allah barakeeyo. Guddoomiyihii hay-adda Alraxma fulinta, qeybta fulinta ee magaalada Muqdisho yaa ila joogo, marka isagaan ku wareejinayaa lacag dhan 20,800 oo dollar, 20,800 oo dollar yaan ku wareejinay Alraxma. Waa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan runtii goobjoog ka nahay walaalkeen Ibraahim Maxamed Cabdulle oo matalaya jaaliyadda Sweden oo ku wareejiyey hay-adda Alraxma ee gargaarka iyo waxbarashada, horumarinta iyo waxbarashada, lacag dhan 20,800 oo dollar oo loogu talagalay biyo dhaamin. Hay-adduna ay u ballan qaaday insha Allahu in la gelin doono ceelal la ballaangareeyey in gobolka laga qodo, maadaama biyo la-aantu ay soo noqnoqoto. Marka waxaan leenahay, marka ugu horeyso, mahadda Ilaahay kadib, aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden meelay ka joogaanba ka qayb qaatay ee ururinta lacagtaas iyo gargaarkaas walaalahood ay u gargaareen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahayna ha idinku xafido khayrkaas aad ka shaqaynaysaanne, caafimaadkiina iyo diintiinna iyo ubadkiinna iyo maalkiinna Allah idiin geliyo, Allah idinkugu barakeeyo, idinkugu bulaaliyo, Ilaahayna ha idinkugu xafido tabaaraka wa tacaala. Dadkana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay Khalqigiisa dadka ugu nafciga badan, axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Si gaarane waxaa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn, sadaqooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Sida aada wada garanaysaan, saxaabigii jaliilkaa Sacd ibnu Cubaada nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyow, hooyaday way dhimatay, sadaqa inay la baxdana way jeclayd, ee sadaqa ma u bixin karaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, u bixi, wa calayka bilmaa, biyahane ku dadaal." Biyuhu waa nolosha bini aadamka asaaskooda weeye. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka dadka marka lacagtaas la baxay iyo dadkii ka shaqeeyey oo waqtiga geliyey ama maskaxda geliyey, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa inay idiin tahay sadaqa jaariya oo weliba wax weyn insha Allahu Ilaahay adduunya aakharaba idinku siin doono. Waxaan walaalaha ugu ducaynaynaa Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo, awlaadiinna Allah idiin barakeeyo, diintiinna Allah idiin xafido, adduun iyo aakharaba waxaad ku faraxdaan oo khayra Allah idin siiyo, murug adduuniyo mid aakharana Allah idinka ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu baaqo oo walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba ku baraarujiyo in laga qayb qaato qodista ceelashaas la sahminayo oo sahankoodii hadda lagu mashquulsan yahay. Sahanku markuu soo dhammaadana insha Allah waxaa la qodi doonaa ceelal riigya ah oo riig ah oo waqti dheer jirayo ee sadaqa jaariyana ah, oo waxaa weeyaan qofkii wax ku baxsada adduunka intuu joogane nafcigeedii u soconayo, haddii uu dhintane waxaa weeye ajir ka haray iyo sadaqa jaariya oo u socota ay u noqonaysa insha Allahu tacaala. Naftaada wax u baxso, awlaadaada, waalidiintaayoo dhintay, meytidaada waqaf inay insha Allahu tacaala kuu noqoto. Qofkii keligii ceel qodi kara, yacni qofkii ka qayb qaadan kara, xataa waxa ugu yar haddaad ku darsatid waxay kuu tahay insha Allahu tacaala sadaqa. Biyaha iyaga ah xoolaha, dadka, shimbiraha, duurjoogta, wax allaaliya wixii ka caba ajir iyo xasanaad bay kuu tahay. Waad la socotaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yacni haweenaydii yacni maaragtay dembiyada waaweyn ku jirtay mid ka mid a in Ilaahay ugu dambi dhaafo jannada ku geeyey ay oomanoo ay waraabisay. Marka haddaad ka waran dadkii bini aadamkaa waraabisid iyo xoolahoodii ay ku noolaayeen. Marka dadka ashkhaasta ah, hay-adaha, ururada, ganacsatada, dal iyo dibadba, waxaan ku baraarujinaynaa fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo loo kala tartamo oo qof walba wixii awoodiisa ahaa uu gashado. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasheena ha aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. جزاه الله خيرا. Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Ibraahim Maxamed Cabdille oo wakiil ka ah jaaliyadda Sweden oo nagu wareejiyey lacag 20,800 oo loogu talagalay in gobolka Gedo ceelasha riigaga ah lagu qodo haddii Ilaahay yidhaahdo. Lacag hore ayaa jirtay oo aan haynay oo biyodhaamintii hore kasoo hartay oo ilaa iyo 27,000 iyo dhowr boqol ah. Lacagtaas iyo lacagtaanba waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala in ceelashii sahankii la bilaabo. Ilaa saddex ceel ayaan sahmin doonaa si dhaqso ah insha Allahu tacaala. Lacagtan iyo lacagaha kale ee dadka samafalayaasha iyo cid kasta oo diyaar u ah inay ka qayb qaadato ceelasha hoosheeda ayaan ku geli doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Anigu magaceyga waa Maxamed Aadan Cabdile Waadi, waxaan ahay gudoomiyaha fulinta muasasada Alraxma Foundation. Lacagtaana waa kala wareegnay walaalkan Ibraahim. Aad bay u mahadsan yihiin reer Sweden dadaalka ay sameeyeen, mar walbana saasay ahaayeen dadaalkooda oo ku saabsan xagga caawinta dadkooda, gaar ahaan muasasada Alraxma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.